Oo meesha cadifad qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel wax la yidhahdo nacaybu inama dhex yaallaan, laakiin halka point ee ina dhex yaalla ee aad u baahan tihiin inaad fahantaan waa hal point, waa hal qodoba. Anigu aan wax noqde, adigu waxa noqon. Anigu aan wax hele, adigu wax heli. Wax kaloo aynu isku haynaa ma jirto. Nacayb qabiil baan maanta ina dhexool, deegaanaynaan maanta isku hayn, colaad kalaan inoo dhaxayn, cuqdad kale isku. Keliya waxaynu isku haynaa anigu aan wax noqde, walaal waxa noqon. Anigu aan wax hele, walaal wax heli. War intaa miyaynu ka yeelnaa? Idinkaan weydiiyey. Intaasaynu isku haynaa walaaladeeni, iyaguna ma samrayaano, tegi maayaano, waa kuwan qaylinaya. Intaa miyaynu ka yeelnaa? Intaas eg mustaqbalka aniga iyaga ujeeddada meesha taale waxaa weye, fiiri, anigu wiilkaygaan mustaqbal u samaynaya, adigu wiilkaaga mustaqbal ha u samayn. Eg, adigu inanka aad dhashay ee reer Waqooyi Bari, ninka la raba inuu mustaqbal xun ku dambeeyo, isaguna wiilkiisa raba inuu mustaqbal fiican ku dambeeyo, see baynu heshin karnaa? Idinkaan weydiinaya.
In aad hal erey baan odhanaya.
Bal sugda, waad ku soo laabatay.
Khaalid, may ragga kale si Khaalid waa kugu soo celinaya garaad sida.
Meesha waa malcaamad ba.
Sida.
Horta waa idin salaamay, asalaamu calaykum dhammaantiin, malay maqlaa?
Haa, waanu kaa qaadnay inaad soo dhawow, sida. War qolkan repost dhaal maad real repost live kan qarxiyo, repost qolka igu qabta, sida.
Bal odaga qolka uu kala kiciyey wanimayo warta dee waynu aragnaayo waddankii siyaasad baa ka socota, siyaasaddiina waxaad moodaa inay soo kuftay. Horta marka koowaad dowladdan federaalka dad baa hooye ula baxay, meeshan hooye ma jirin. Markaynu Jabuuti ka keennay aynu ra'iisul wasaaraha lahayn, Puntland way diiday. Dowlad Soomaaliyeed sidaasay u diidanayd in la dhiso, wayna ka hadheen, waana diideen, bari bayna iska fadhiisteen. Bahasha innagaa ka keennay Jabuuti, innagaa Xamar keennay, waa la yaacay. Bahashii aynu keennay baa laynaga hoos galay, Amxaare iyo belaa la keensaday, qawaaniin cusub baa la keensaday. Waxaa la yidhahda Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo dad baa shaad ay leeyihiin toshay. Bahashan innagaa hooyadeed iyo aabaheed ahayd, innagaa Jabuuti ka keennay. Qawaaniin cusub oo Itoobiya iyo Afrikaan keenay baa layna hoosgeliyey oo xuquuqdeennii lagu waxeeyey. Kuwaana waa in laga takhallusoo la baabi'iyo. Bahashana innagaa lahayn, innagaa hooye aabba u ahayn, innagaa keensanay. Puntland way diiday. Dowladda federaalka markii lasoo sameynayay Jabuuti la joogay, yaa soo qaaday? Waatay diideen, miyay aadeen? May aadin. Iyagiyo Isaaq midna ma aadin, innagiyo Hawiyaa keennay. Inaynu markaa guusheenni dad siino, u xambaarino, nidhaahno hooye yihiin, hooyana maaha, walaalna maaha, inaabtina maaha. Innagaa ka keennay Jabuuti. Yaa diidaya inaynu inagu Jabuuti ka keennay oo Xamar keennay, iyaguna ay diidanaayeen oo barigooda joogeen? Miyaan laydin waalin Dhulbahanto? Yaan odhan meesha hooyaa joogta. Markii lagu soo duulay dowladdii ee Itoobiya ku soo duushay iyo Afrikaan iyo balaayo baa la samaystay qawaaniin cusub oo innaga dhexda inaga saaraysa. Horta taasi waa taa, midi waa taa. Waa dowladdii federaalka ahayd ee saxda ahayd ee xalaasha ahayd aynu ka keennay Jabuuti. Amxaaraa ku soo duushay, caasimadii bay qabsatay, qawaaniin bay ugu samaysay la yidhaahdo ay Itoobiya ka keeneen, Garowe 1 iyo Garowe 2. Inxiraaf baa ku dhacay, way wareeriyeen, annagii bay khadka naga saareen xuquuqdayadii. Ninaan u soo dhibtoo nin diiday markii la sameynayay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii diiday, ka hadhay baa yidhi hooyaanahay. Saad hooye ku tahay? Ilmo soconayo hooye ma u noqon kartaa? Ilmo soconayo oo meel maraya oo reer dhaloodeen oo reer wataan, intaad dhinaca ka dhinac orado ma odhan kartaana hooyow ah? Puntland nimayow yaa lay wareerin.
Yani su-aal baan weydiinayaa, qof iyo cod SSC.
Yaa su'aal badan.
Garaad.
War sug, waqtigaaga sug dee waryaa.
Garaad, adaa ku wate. Adaa ku wate.
Waqtigaaga sug.
Dee may, dee wuxuu soo dood ma ahan.
Haa, waa ku siinaya
Qofku
Haddaad soo gashay bal
aakhir, waa ku soo gaarsiinaya.
Maya.
weydiiyo, iga aamu.
Maya. Waxaan ku weydiinayaa, garaad, waxaa tiri dowladdii Soomaaliya oo dhisan baa dowlad Etoobiya wadata soo dushay.
Haa, ma waa ku siinaya inaad
Yacni ma waxaa leedahay doorasho Dee
MJ
Waa Khaalid umuud inoo gal, Khaalid umuud inoo gal, inoo deji, inoo deji, inoo deji.
Warde Waxbaan kala faa'iidaysanaynaa wade, xaashaa wujuud, waxbaanu kala faa'iidaysananaa, dood baan rabnahay. Ma waxaa leedahay dowlad Soomaaliyeed oo dhisan oo beesha caalamku aqoonsan tahay oo United Nationku aqoonsan yahay oo EU-da aqoonsan tahay baa dowlad labaad oo madaxweyne labaad leh waxaa lagu soo baa lasoo doortay oo Oo way ku soo duushay. Yani doodaadu ma sidaas u dhigan tahay? Ma sidaas sida loo soo weeraray? Bal inoo cadde, Garaad.
Sida loo soo weeraray anaa kuu sheegaya. Dowlad Soomaaliyeed baa Jabuuti lagu dhisay. Dadka reer Puntland waa diideen, Isaaqna waa diiday. Annagaa halkaa ka soo riixnay, annagiyo Hawiya Xamar keennay. Markaanu keennay Xamar, waa la soo duulay. Etoobiya soo duushay, waxa weeye si siyaasiyana u soo duushay. Maamulkii bay la wareegtay. Dad iyada wata oo iyada la socda baa qawaaniinay iyadu wadato iyo dadkaana u danaynaya baa meeshii la hoosgeliyey. Garoowe 1, Garoowe 2, waxaynaan garanayn, Garoowe 3, balaayo jin iyo jaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u khidmaynaynin, waxaan distoorka xaggaana u wadayn, xaggeerna u wadaynin, waxaan horumar ogolayn. Wax ku odhanaya maamul goboleedadu haddaan lala tashan waxba ma shaqaynayaan. Hooyo cusub baa la keenay, hooyo aan ilmaba dhalin baaba la keenayba. Markaasay tidhi anaa ilmihii dhalay, ilmahana annagaaba wadanayba, ilmo soconayo nool oo shaqaynaya buu ahaay oo hadlaya oo soconaya. Kadibna waxay tidhi anaa dhalay. Say ku dhashay iyadu markaa? Wax allaala waxay dhashay ma jirto. Iyadii baa Etoobiyaan u galmooday, dabadeedna wax sharci darra ah bay iska dhaleen labadoodii. Ilmo sharci darra ah baa ilmihii la dhex geliyey, ilmihiiba waa laga dhex hadla. Waxaasina sax maaha. Horta taasi waa taa. Dowladda federaalka annagaa hooyadood iyo aabbaheeda annagaana Jabuuti ka keensannay. Waxaad keensateen ma jirto. Bari baad iska fadhideen, halkaasaa fadhideen, waana diideen. Ma rabno baad tidhahdeen, mana doonayno. Markaad aragteen inay kala kacdo oo dowlad noqoteen, waa soo dhex yaacdeen. Horta taasi waa taa. Puntland waxay hooyo u tahay aabba midna ma jiree. Waa qabiil Soomaaliyeed oo xuquuqdiisa raadsanaya, waa la ogolaya, waa sax. Hadduu doorasho doonayo waa sax, hadduu cid la shuraakeynayo waa sax. Laakiin hooyo iyo wixii qawaaniintii Garowan iyo Garowe 2 iyo meelay ka shaqaynaysaa ma jirto. Iyo waxaa loo laabanayaa 12-kii iyo Shariif wixii la dhex marsaday.
Dee Kuwaas waar kuwaas inaga dhasmiinka ku ridnay.
Haye, baliisu maya, waa meesha dhibku ka jirto, kabtanow. Eeg, waxaydan ogeyn, dagaalka waxaa lagu wadaa in xuquuqdaada lagu duudsiiyo. Meeshan dagaal baa socda, dadkeenniina waxaad moodaa, eeg, dagaalkan hadda u dambeeyee socdaa, dowladdii Soomaaliyeed xilligeedu waa dhacay. Xilli kastaba ha noqoto, ama sanad ha lagu daro, ama yaan ama laba ha lagu daro, ama yaan waxba lagu darin, waa meel doorasho ujooga un. Ilaahay amarkii waa meel kala guura. Kala guurkaa siyaasadeed baa waxaa la rabaa in tashuush lagugu furo, lagugu soo duulo oo dad horgalla ah iyo balaayo iyo waxaan la garanaynin iyo reer baadiye iyo islaamo iyo kuwa mar waxaa la odhanayaa Daarood, mar Harti. Soomaali u fiirso, Soomaaliya ka gaan ka gaan cid qabiil ka hadlaysaa ma jirto aan Dhulbahanta ahayn oo wax lagu soo dhex tuuraya.
Qof iyo codow soo dhig baldeeniyo.
Way.
Waayahay.
Ii sugdee, hadalkii ma dhamayn.
Waayahay, doodu maadaama annaga ayna daaran tahay aan qaato. Waayahay.
Inoo soo kufi.
Waayahay, soo waayahay, soo.
Annagu miyaanu adiga kula doodayn? Hawl baanu wadnay, balse wacyigelin.
Ma inoo soo kufinaad dhib male.
Ha dee maya, anigu ninka lamaba doodayn. Muxuu iga rabaa? Isagu markuu qabsado wuxuu doonaya akhri. Marka horta taasi waa taa. Waxa weeye dadkeennii dad baa gudaha lagaga kiciyoo la yidhi waxaa iska sheeg sheega, qabiil sheega, harti sheega, waxaan la garanayn ka sheekeeya. Warnimaya, waxa weeye meeshu waa kala guur. Siyaasadeenniina boos baynu saarannay, kaadhkeennii meel baynu saarannay aynu xuquuqdeenna ku ilaashanayno. Waxa weeye Puntland iyadoo halkaa maraysa bay dad Hawiyaa la shuraagtay. Cabdishakuur, Sheekh Shariif, dad tiim bay yihiin ciyaaraya, inana tiim ciyaarayaynuna. Waxaa la rabaa in layna yidhaahdo tiimkeennii la ceebeeyo, innaga laynagu ceebeeyo. Ma macquul ma tahay ciyaartii galabta socotay ee Arsenal iyo Man City ahayd haddii laba difaaci iska fadhiistaan oo yidhaahdaan maxaa annaga naga galay, soo goolkii lagaa dhalin maayo, haddii lagaa dhaliyana idinkoo dhan baa laydinka beriyey. Reer Waqooyi Bari waxa weeye siyaasadoodii meel bay saarteen, xuquuqdoodii bayna raadsanayaan, waana inay halkaa ku dagaalamaan.
Way, laba dheer, la dheer.
Oyaa Kabtan Ruushow.
Waayahay Garaad, maadaama nala eedeeyey annaga
Xuquuqdooda siyaasadoodna xuquuqdeeda bal odaygan
Way, may waad hadashaa halkaa, Garaad, halkaa inoo dhig.
Koobaya halkaa kelmad baan ku koobaya. Xuquuqdeenna Xuquuqdeenna siyaasadeedna waa inaynaan cidna u daba fadhiisan, wixiinana raadsanaa.
Waaya, soo koob, uda.
Dadka hadda laynagu soo daadiyey ee rag iyo dumar le qaar xanuunsanayaane qaar wareersan yihiinna, niman yow yaan war hadalkooda la maqlin. Qabiilka aynu inagu daba yaacayeennana Dee wax siyaasad baa laga hadlayaa.
Dhacay halaysiiyo haddii aan cid iga horreyn.
100 qofaa ka horeeya muudgal.
Bal nimanka war bal yarkaadi.
Annagii Maadaama annaga nala eedeeyey.
Maya, maya waan siinaya, maya waan siinayaa.
Kabtan Ruushow, annaga noo Idinkoo raalliya.
Maya waan siinayaa 5 daqiiqo kulliga waan siinayaa.
Qofaan ka maarmin hadduu jirana waa siin kartaa, waa sugi karaa.
Maya, ninka kaas Ninkaa kaa sarreeyey reer Puntland u malayn inuu yahay baa kaa sarreeyey.
Qofaan ka maarmin hadduu jiro. The Trasio ida, Trasio ida, haddaa reer Puntland tahay ogaas ida ida.
Way bal sida Sida aragtidaas.
Waaya shaashada garaaca. Waaya, horta aan tuba raace. Dhulbahantow, ninkaa doodiisa ma ku raacsan tihiin? Haddaad ku raacsan tihiin, Kabtan Ruush kelmad buu yidhi hadaayayo: war annagu reerayowgaan iskuma hayno dhibaato, tolliba iskuma diidanin, dhul iskuma haysanno, cuqdad nagama dhaxayso, waxaanu isku haysannaa, wuxuu yidhi, aad noolaatid iyo aan walaalow noolaan mayside anigu aan noolaado. Walaalow, horta haddaan idin sii daayo oo aan xarigga idinka furo oo aadan idiraahdo gaal iyo muslimba wax la qaybsada, caqligiina ninkaa hadda hadlayayoo kaluu noqonayaa. Midaasaan diidanahay oo markaad kortaan oo aad walaalayaalow siyaasadda fahantaan baan rabaa inaan idin sii daayo. Waa iga tubaraac weeye intaa. Sababtana waa idinkugu darayaayo. Hadda ina adeerkay wuxuu yidhi dowlad dhisan oo system iyo nidaam lagu soo dhisay oo Carta lagu soo dhisay oo hadduu Ilaahay kuu idmayo shaqaynaysa baa haddana beesha caalamku iyo Soomaali intay isu tageen bay haddana dowlad kale soo dhiseen oo dowladdii baa dowlad soo weeradhay. Ma waxaasaan dhegaysan karnaa? Ma waxaasaan walaalow hoggaan intaan kugu dhiibto baan ku odhan karaa, walaalow, maanta waa maalinkaagiiye, balna hoggaamiyo wax noo soo dhici?
Caytamayaan waxaanan dhihin.
Maya, cay maaha.
Ma inaad u kaadi.
Cay maaha, garaad.
Maya, u daa, u daa ninka hadalka u daa. Garaad, muudgal, muudgal.
Intaa tiriyo falanqeynaya garaad, xaashaa wujuud garaad. Dowlad ayadoo dhisan bal ma hadda Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii wuu ku jiraa, wax yar baa u haray mee beesha caalamku iyo Soomaalidu dowlad kale soo dhistoo labeeraro. Absolutely, waxaasi wax haddee nin weyn stage la soo fuulo ina adeer ma ahan. Taa waa taa wey. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Allaha u naxariistee ninkii la oran jiray Cali Khaliif Galaydh aa la soo dhisay. Wuxuu yidhi Majeerteen way diideen. Been baad sheegtay, Soomaaliyoo dhan way u dhammayd. Halkaasaa inta loo sacabatumay baa waxaa la yidhi orda wakaa Banaadir aada, filadii taga, Soomaali mideeyo isugu yeera. Walaalow, Cabdiqaasim Salaad Xasan waa ina Salaad Booywe, awil Habargidirow eg ilma adeertiis baa waxay u diideen.
Waaye, ila su-aal baad weydiisay. Markii dowladda la dhisayey Maamulkaagii bari ka dhisnaa ee Cabdilaahi Yuusuf odayaasha u ahaayeen iyo ilaabshir ma ka qayb galeen shirkii mise kamay qayb gelin mise waa diideen?
Waa ay weydiin kartaa garad. Inay ka qayb galaan is not compulsory.
War waan ku weydiiyey.
Ma haysa, ma haysa, ma haysa.
Ma ka qayb galeen mise waa diideen?
Waa kaaga jawaab.
Waa su'aal.
De waa kaaga jawaab Waa kaaga jawaabaya garaad, waa kaaga jawaabaya.
Ha ka jawaab.
Annagu ma aanan arag meel Cabdulaahi iyo xertiisii ay ku diideen Soomaalinimo ama in dowlad Soomaaliyeed la dhiso in loo yeeray.
Ma ka qayb galeen ya su-aashu ma tageen mise waa diideen?
In loo maya maya Maya, qofku garaad inuu cududaarto inuu wax diidan yahay kama dhigna. Haddii uu wax diidan yahay dee aan wuu ka hadli lahaa oo wuxuu odhan lahaa waxaasi la shaqayn mayna annagu, gacan walaalnimaa loo fidiyey, tagaa la yidhi wakaa Banaadir aada. Walaalow, ina Salaad bay waa wiil Habargidira. Habargidir baa waxay u diiday in uu madaxtooyadii tago. Anigu xilligaa Xamar baan joogay, kuray baan ahaa. Gurigiisii wuxuu ku dhammaystay 2 sano, markuu wadi waayeyna barkintuu dheeraystay. Soomaali way isu timid, dowlad Soomaali wada leedahay ay u dhan tahay oo bandiirad leh intay taayar ka bilowday xam Muqdisho ku tagtay bay soo dhiseen. Waxaa tiri waa la soo weeraray.
Wataa tii soo weerartay haddaba, tii soo duushay wataa.
Ikaad, ikaad.
Tii bandiiradley ka tagtay weeye, tii soo duushay.
Muudgal, muudgal.
Warba 2 daqiiqo isoo bilow garaad, 2 daqiiqo isoo bilow. Ni ahow, markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ee Xamar tegaysay.
Gobolada dhexe ilaa gobolka Banaadir, Gaalkacyo afkeeda, Bandiiradley, niman maxaakiim la yiraahdo oo shaati diimeed qaba baa fadhiyey. Dowladdii adeerkay, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, yacni ma dowladda diiniga ah oo hadduu Ilaahay ku shabaabka abuur ma kolbaa soo galay kolba ma wuxuu yacni ra-iisul wasaare u ahaa maxaakiimta islaamiga ah. Arrin adeero, af Soomaaligu waa margiyo, hadba dhinacii loo jiido u jiidmaa.
Waayahay.
Cabdullahi Yusuf waxay la dirnay.
Waa kugu Daraya daqiiqadaha, waa kugu daraya halkaa su-aalkaa weydiiyo aarkow inaad riyarkaadiye.
Tana waa adiga su'aal.
Ma inaad riyarka ma ii Inaad riyarkaa wareedha ii kaadi, ninku hadduu nala hadlo war ninku hadduu inaad maya hadduu nala hadlo.
Baad qolka ka waday. Maya. Adiga
Ku baaxsanaya niyo ninkan laba nin baa
Wacyigelin baad waday qolka.
Adiga maxaa
Inaad
Wacyigelinayno mise dood baad inoo qaadaysa?
Inaad maya hadduu hadlo waa la hadlaynaa. Inaad ii kaadi ila wuxuu hadal inaad lisdili maaye, waa hadal inaad waa doodi, annagaa la doodayna hadduu dee dood qabee. Aarkow, soo dhawow. Hadalladaadii waxaa ka mid ahaa ninka aad hadalkiisii ugu dabaraacaysa ama aad lahayd waa tuubaraac, siyaasadda idinkuma aamini karno. Haddaaban taada kuu raacno, siyaasadda Soomaaliya maxaad intii adigu aad ku jirtay laga faa'iiday oo aad qabatay oo faa'iidaa ood maanta ka haysaad noo sheegi kartaa?
Very simple question, brotherkaygii. Siyaasadda Soomaaliya inta aan ku jiray anoo wiil.